Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga ahaa. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe-ka dhac nagu sii. Haddaa noola joogtana, waa ku mahadsantahay.
Igu daray maanta nintii markaa idhaa boobow boorsadeediibuu nintii guriga iga soo saaray, nintii guriga oo iga soo saaray, qolkiisa oo iga soo saartay, inuu ifuro rabaa. Igala hadal. Haddaad gabadha rabtana ee fur, haddaad gabadha nacdana fur, haddaad gabadha rabtana dhaqo. Waryaa, gabadha guriga ha ka soo saarin, qolka ha ka soo saarin gabadha. Gabadha waa qof dumar, xaqay kuu leedahay. Shalay adaa meersaday, gabadha ha ka soo saarin guriga. Intuu dhihi lahaa oo ninka islaamid igala hadli lahaa, wuxuu igu abaalguday inuu yidhaha isheeganin, walaalkaana miihi, hana isheeganin. Nintii i qabay oo nintii i mehersaday i qabane, boorsadeedii oo ii soo saaray, waatana boorsadeedii oo banaanta iigu soo saaray, iga baxo igu yidhi. Barta Soomaaliya, Ilaahay ku dhaarshee, dhibaatadaasaa igu dhacda maanta. Dhibaatadaas igu dhacday ee nintii i qabay ii geystay, asoo i furin gurigiisa iga soo saaray, ee boorsadeediina ay saas tahay. Ilaa ani moogtahay naagi oo istala nooleed miyii shala duur xalaalaana waa mehersaday. Anaga Soomaali Maxamed, anaga dad islaanaana, dad muslimaana anaga Soomaaliya, anaga dad muslimaa nahay, anaga dad muslimaana. Dee haddaa aniga maaragtay isqaabinayo oo diinta aan ta baxaayo, islaanta aan ta baxayna laga sheego, diinta islaanta haddaan ta baxaayo oo aniga aan isqaabinayo oo taaladaas aan raacayo, halay sheego. Haddii kale ninkaas igala hadla, ninkaas igala hadla. Haddii islaanimo jirto oo muslimnimo jirto, igala hadla ninkaas. Ani gurigeyga waa iga soo saarayey asoo i qabo oo i mehersaday, maadaama dad Soomaaliyeed nahay, dad islaam aan nahay, dad muslim aan nahay. Asoo i qabin, asoo i qabo guriga iga soo saarta oo i furin. Marka haddii ninkaas ha laygala hadlo, waaba gurigiisa waaba iga soo saartee, hala waco oo hala dhaho anaga dad muslim aan nahay, gabadha waa gabar Soomaaliyeed, shalay diinta islaamta ku mehersatay, walaalow maantana ista fasax, ista fur, gurigaadi waa ka soo saaratay gabadhay, haddaa nacda fur, saasaa la dhaho. Reerkiisa ninkaas, ciddiisa iyo reerihiisa hadday i daawanayaan Daarood, ninkaas saasaa dhahaan, weliba Majeerteenta saasaa dhahaan, ama hooyadiisa ama familkiisa hadday daawanayaan, ninkaas la hadla, madaxayga ha isiiyo. Ilaa aniga gabar muslima ahay, maanta waa awoodaa inaan inta dharta dhigto, dhaqan taaladan dhaqantooda aan raaco, aan maaragtay hayacda iska noqdo, saa raba aan u dhaqmo, asagoo nin qaba ninkana aan mehersado, waa awoodaa, ma fahmi? Laakiin aniga waa hadda waa idiin sheegay. Hadhow haddaan nin kale u tago, ima dhihi kartiin style gabar muslim ma tiid miya, gabar Soomaaliyeed ma tiid miya, maxaa ninaaba tuqabee, ninaaba tuqabee, nintaan tan xaa u tagta? Hadhow ha idhihina. Hadda hadhow inta ay dhihi lahaadeen, hadda maanta Soomaali Maxamed ay tarabi siiya, Soomaali Maxamed ay tarabi siiya. Ani markaa waaye cid kale oo tarabi siiso ayaa maanta miidiyaa soo fadhiistay, dhibaatadeedana idiin sheegtay. Dadka oo muslimnimada ay ku weyn tahay, oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, oo diinta islaamka ay ku weyn tahay, oo muslim eh, nintaas hala hadlaano, hala hadlaano, hala hadlaan, lambarkiisa ha raadiyaan, anaa idin siinaa lambarkiisa, la hadla. Oo waxaa dhahday gabadhi guriga haddaa ta saartay waa gabar Soomaaliyeed, haddana gabaraa mehersatay oo qabtay eede, xaqay kuu leeyahay gabadhay. Haddaa guriga ta saaratay, waraaqadeeda sii, fur gabadha, waraaqadeeda sii, gurigaaba ta saaratay, maxaa ta qabtaa gabadha, fur. Hadhow nin kale haddee raacdo, waa qabaa iyo waa qaban iyo hadhihin, saas dhaha. Meel iga saara ninta. Qoftan waa qof dhibaataysan, qofka bini'aadanta waa qof dhibaataysan. Qof dhibaataysan ma mudna in lagu qoslo, ma mudna inaad qosl usoo dirtiin. Qof dhibaataysan ee wax tabanayo, maaragta dhibaato tabanayo, ma mudna inaad u qosashid, inaad kusoo qoqosashid ma mudno. Haddaa adiga dhibaatadiisa aad ku faraxsan tahay, iska aamus, laakiin qosl aa usoo dirin, fahmi? Taas markii laga soo tago, dadka eeyaa soo didira ayatay u taalaa, ma fahanti? Hortaygaa bilaabayaa. Soomaali Maxamedey, nintii waa isbedele. Nintii aan la jooga ee Daaroodka ahaa, Daaroodka sheeganayay, ee Majeerteenta sheeganayay, ee aan la noolaay, ee aan guursaday, wuu isbedelay. Waa bini'aadan, haba isbedela, ma xumo. Saata wuxuu ka imaaday shaqo, shaqo ka imaaday. Ani Daarood badan oo icaynaya ugu dhagana arkayay oo xalay iyo habeen hore iyo laadaraad i caynaya, fahmay? Way nintii Daaroodka ahaa ee i qabay ee Majeerteenta ahaa ee shalay aan mehersaday wuu isbedelay. Anyway, wuxuu isu bedelaa idiin sheegayaa. Nintii gurigiisa ku noolaay shaqo ta imaaday saata. Si habeentii wuu shaqeeyaa, moogtaa, shaqo ta imaaday saata. Guriga markuu imaaday, maxaa la guriga uu imaaday, shaqo ta imaaday kadib sariirtuu soo seexday. Hal sariir waaye waxaa noo yaalay, joodari kale xataa wuu awoodi waayay inuu soo dado. Anigaa maanta inaa waxaa rabay joodari usoo dado oo guriga u dhigo.
Oo joodari aan ku seexdo, maadaama hal joodari joodariga oo hal joodari guriga u yaalo oo daruufaysan, xataa wax kaloo halta joodari aan isla seexanaynay, aan kula seexanayay. Taas marka laga soo taga, ninkii i qabay maanta guriga markuu imaado, Soomaali Maxamedey, maxaa la dhahaye, joodarigii oo igula seexday shaqada markuu ka imaado saatay. Ani kadib waa istaagay, musqushaan talay, waa cadaystay. Waxaan rabay marka inaan banaanta ista aado, ista soo socdo, maxaa la dhahaye, aan makeup iyo waxaa ista marsado, tinta aan soo tinta meel oo tinta lagu sameeyo aan aado, tinteeda aan soo samaysto, maadaama dee qof sharci hesho faraxsan aan ahay, nolol cusub aan rajeynayo, niyadeyda waxaan rajeynayo ku jirto ay wax badan ay yihiin. Yacni dee inaa maaragta aan yacni meel makeup aan aado, makeup marsado, yacni maaragta aan maxaa la dhahayay, makeupna aan marsado, tintana aan soo hagaajisto aan rabay, mafahmi, saasaan rabay. Tay marta ninti marta inaa baxa uu aragiye, maxaa intaa u socotaaba igu dhah. Nintii sarartuu jiifa moogtaa, shaqoota imaada saata alisay oo imaada guriga. Intaa u socotaaba igu dhaha. Marta adiga 2 saac camal maray aheedaa musqusha talay, dhar anoo xirxiraa u aragay. Intaa u socotaa igu dhaha, intaa aadey? Waxaan ku dhaha, walaalow macaanow, banaantaa u socdaa, maxaa iga rabtaa baa ku dhaha, banaantaa u socdaa, waxaa doonanaya. Horta intaana saas dhihin, taleefantaada ii dhiib baa iri, waxbaa u baahanahay, taleefantaada ii dhiib, taleefantaada simitaar baa tashanayaaye ii dhiib baa ku dhah. Makuu dhiibaayuu yidhi. Kadib ani dhar baa tashtay, waa libistay, waxaa raba makeup iyo waxaa inaa iska soo marsado, asna oo iska jiifo. Wuu soo booday, wuxuu igu yidhi, hurdadii oo i heesay waaba iga bacday, intaa u socotaa? Waxaan dhahay, aniga banaanta aadayaa, makeup iyo waxaaba soo marsaa, maxaa iga rabtaa? Ku taleefantaada waa ii diidee, taleefantaada wax yar iga caawi baan ku dhahay, inaan dee simitaar tashtaa rabay, simitaar oo interneeda inaan tashtaa rabay. Kadibna aan wax yar martaa igu caawiso taleefantaada, kadibna aan ku siiyo, laakiin waa ii diidaan ku dhahay. Oo dee nin i qabay oo guriga ila joogto aad taleefantaada ii diiday, saasaan ku dhahay. Saas martaa dhahay oo wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, intaa u socotaa uu dhaha. Martaasaa waxaa dhaha, walaalow, waxaan aadayaa banaanta, inta maxaa iga rabtaan ku dhaha, meeshaa u socota, taleefantaa ii diiday. Wuxuu igu yiri, walaalay, wax makuu sheegaa? Haa baa dhaha. Ani aad shala dad wanaag isku bartaan nahay, maantana inaan kala tagno oon ku furo aan diyaar u ahay. Haddaani ifur ma dhihin yaa Soomaali Maxamed, ifur ma dhihin. Asagaa i dhaha eragaas. Wuxuu igu yidhi, maanta inaan ku furaa rabaa, ee shala dad wanaag isu bartaan nahay, maantana waa iga soo dhammaatay, inaan ku furaa rabaa, saasoo idhaha. Inaan ku furaa rabaa markuu idhaha, waxaan dhahay, otey, waa ifure, muxumaa idhi, ifure, markhaatiyaa u baahanaa dhaa. Haddaa inaa ifurta rabto, markhaati baa u baahanaa. Waayo beri naagta markii la furayaa dhahay, markhaatiyaa loo baahan yahay. Nintaan carabta ay kula degana deriskaaga ta soo tici baa yidhi, hurdada ta soo tici, ninka ajnabiga ee qolka kuu dhegan degan, ee qolka kuu dhegan jiifo, ta soo tici baa yidhi hurdada, kadibna hortiisa igu fur, saasaan ku dhaha. Ama walaaltay ii wac baa yidhi, dad ama hooyaday ii wac ama walaaltay wac, walaaltii shalay igu taameerinaya wac ama hooyaday ii wacaan dhaha, oo hortooda igu fur. Walaaltay uu wacay ninkii, walaaltay buu wacay. Walaaltay wuu qaba waaye taleefonka, anna waa waca walaaltay, wuu iga qaba waaye. Bas kadib ninkii markaa saas oo walaaltay wacyo ka qaba waaye, inuu igu furo rabiyo, walaaltay u markhaatiyeeyo, walaaltay taleefonka uu qaba waaye. Anigana walaaltay waa wac, wuu iga qaba waaye. Amooraa wacna, wuu naga qaba waaye amoora asagana. Kadib ninti buuq waa igu qayliyey, kaala xad yahey, gurigeyga iga bax, walaaltaa taleefta waa qaban laayahee. Haa, qofaan kuu furo oo kuu markhaatiyeey ma haysto, bitaas walaaltaa kula dhashta taleefta waa qaban laayahay, kaala xad yahay, gurigeyga iga bax, haddii tale boolisaa kuu soo wacaa, gurigeyga iga bax, way dhah. Sidaasoo iila hadlay. Kadib hooyadee baa markii dambe taleefonka iga qabatay. Hooyadee waxaan ku dhaha, hooyoy, ninkii waa ku furaabo idhoobaa, anoo waxba taaleynin, saasoo jeclaystay. Hooyo, waxaan ku dhaha marka, maxaa la dhahay, maxaa weydii baan ku yiri, waa ku furaa inuu dhaha i furo. Hooyaday saas ma jirtaa bay tiri. Haa oo dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay oo saasoo dhaha, waa dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay. Kadibna hooyaday waxaan ku dhaha, hooy, ani ninkaa waa idil rabiyaa, gurigayga iga bax buu leeyahay. Walaaltaa baan kuu furi rabay, walaaltaana taleefonka ma qabanayo.
Intoo walaaltaa taleefonta qabanaya, guriga qolta ilama jooday, side iga bax buu ileeyahay hooyo. Nintii boolisaan ku waca hooyo, nintii iga baxuu ileeyahay, dhaa inuu idiloo rabaa. Ana waxaan dhaha madaxaygii oo qabaa hooyo. Kadib hooyadii weelahadas waxay tiri, gabadha aad dilin, maxaa wax maa jira? Gabadha maxaa iga baxu leedahay oo guriga uga saaraysaa qolka? Kadib maxaa la dhahay? Kadib maxaa la dhahaye? Kadib hooyaday markay saas dhahday, kadib hooyaday markay saas tiri, ana waa cabsaday. Hooyaday ha iga baxdoo dhahay. Kadib aniga dhartaygaa qaatay, boorsadeydaan daan ku ritay dhartayga waxaa ku ritay bacda iyo boorsaa ku ritay, waa ta soo baxay. Yuu ku dilina isdhaa nin ha iga baxdo ku dhaha, yuu ku dilin. Waa ta soo baxay. Markaa soo baxay oo iga soo daba baxay, oo iga soo dababaxo, wuxuu igu yidhi 100 yuuro oo boqol iyo 100-ta yuuro aa cuntada kaaga cunay oo aa cuntada igu siisay. Ilaa ninka Soomaali Maxamedey ninka soo ii mehersadaa si lacag dhan ima siinin. Wallaahi bilaa tala Ilaahay baan ku dhaartay, soo ii mehersaday dushan ima siinin. Waa nin shaqaysto, waa nin guri degan, dushan ima siinin. Lacagta anigaa haysto oo ila cunaayay. Marka wuxuu igu dhahay, maadaama hadda aan guriga kaa burinaya iga tegayso, 100 yuuro ay igu leedahay oo dayn ah, 100-ta yuuro ay igu leedahay oo ku siinaa. Saasoo igu dhahay. 100-ta yuuro waa shalay 50 yuuro iga deysada waaye. Dar iyo daraad 50 yuuro iga qaata, 100 yuuro iyo wuxuu maqaayada cuntada ah oo ila cuncunay, cuntada ani aan dhiibay. 100-tii yuuro oo way soo daba tacay, ani bastiyaa soo raacay, bastii oo isoo daba talay, 100-tii yuuro iisoo bixiyo, jaabtuu ii tiriyey. Ma rabi baa 100-tiisa yuuro waa ku tuura, ma rabi 100 yuuro. Walaaltay ay soo wacaa, taleefta mar dambe iga qabtay, walaaltay u dhiibo. Walaaltay waxaan ku dhahaa, nintii waa ila joodaa, basta agtiisaa taaganahay, ee inuu ifuro rabaa, la hadalaa iri walaalkii oo igu meherinaya shalay oo aabahay dhalay. Walaalkii wuxuu yiri, walaalkii wuxuu dhasay wax u jiraan nintii oo wareystay. Nintii saantu ma laho. Nintii ani wuxuu igu dhaha, mota waa ku furaa, walaaltaa waco, saasoo igu dhaha, maanaa wacaa dhaha, wuu wacay, waa ka qabo waaye walaaltay mota. Walaaltii martuu soo wacta muu diyaar noqday. Nintii saantu ma laho, walaaltaa u dhiibe. Walaaltii waxaan dhaha, walaalow, nintii waa ifur rabiyaaye, la hadal oo ku furaa way dhehe, inuu ifuro diyaar u yahay. Gurigina waa iga saartaan ku dhaha, gurigina waa iga soo ceeriyey, banaantay boorsadeeda ii taalaa, gurigiisina waa iga soo bursay, waana ku furaa way dhahayaa dhaha, waa iga soo dhamaatay. Marka walaalow la hadalaa ku dhaha, walaaltii saas dhaha moota. Walaaltii nintii waa la hadaliyey. Nintii inuu dhaha soo lama rabin, haa gabadha saas waa dhahay, waa ku furaa waa dhahay, gurigina waa ka saartay, waana furaa inuu dhaha soo lama rabin. Saantu ma laho. Iyada waxay iga hadlaysay waa ta seexa waaye, dad way ii diiday, saan waaye oo dhahay. Walaaltiina ma dhihin gabadha waa ku furaa, ma dhahda, ma dhihin. Asigana walaaltay iguma furin. Waa nintii dhahaya walaaltaa ii wac, waa kugu furaaya, inaa ku furaa rabaa. Waa nintii dhahaya ee gurigiisa iga soo saaraya qoltiisa. Weliba qoltii waa ta bixi waaye. Walaalta waxaan ku dhahay, intuu taa qabanaya iga furayso, gurigaa kuu joodaayo. Asoo guri ii joodi maysid, waa iga baxee oo dhaano ilfaadaa qaadanaya, guri ma ii joodis, boolista kugu camo oo ku dila ama iga bax, saasoo i dhahay. Saas marka ay dhahaan, banaanka oo ii soo saara oo walaaltay la hadlo, walaaltay taleefanka qabto aa u dhiibane, waa furaa ma dhaho naagta, waa furaa ma dhaho. Ee wuxuu leeyahay naagta waa i dhibtay, waa ta hurdi waaye, saan waaye, aa saasuu leeyahay. Gurita ma saarin, wixii oo dhan wuu dafiray. Inuu waa furaa, waa furaa inuu dhaha wuu dafiray, wuu inkiray, waa furaa inuu dhahay, inuu guriga iga saaro wuu inkiray, wuu dafiray. Walaaltayna kadib ana waxaan ku dhaha, walaaltay ow, nintaas shalay anaa kuu teesaday, nintaa wartiisa aamini, waa beentiis, nintaan guriga waa iga saare, waa ku furaa waa i dhahye, gurigana waa iga saaraa ku dhahay. Ilaahay baana igu od shala nintaan anaa kuu teesaday. Walaaltay, adiga iguma darin, anaa kuu teesaday, anaa watay, anaa ku baray, anaa igu meher ku igu meherisay. Maantana anigii iyo aamin baan tuuray. Maantana anigii oo shala kuu teesaday buu idhahoobaabaa iri guriga iga bax, oo iga soo saartay gurigiisa. Nin naag qabana dee waxaas kama mudno inuu sidaa ula dhaqmo, diintuna ma qabto. Gabar masaakiina nintaa dee hadduu gabadha qabo inuu sidaa ula dhaqmo, guriga ka saarto. Gurigana waa iga saartaa, diinta muslimtana ma qabto inuu guriga iga saarto. Anigoo qof dumara weliba asoo ifurin oo waa ku furaa intay dhaa haddana ifuri la'yahay. Marka waxaan ku dhaha, walaalow, dee warkaygan aamin, nintaan ani been asaa been sheegaanaa run sheegaa. If hadda waxaa ku dhahdaa baa dhaa gabadha madaxeeda sii, maadaama gurigeeda gurigaadii aad ka soo saartay, meel kale aaday ay leedahay, qoltaadii aad ka soo saartay, gabadha fur, madaxeeda sii dhahaa iri. Adi walaaltii asaga waa isla hadleen. Walaaltii nintii maba i furinba walaalteene.
Fur ilaa ma dhahayo ani tuma laho, waayo ani naagta waa furaa ma dhahoobo. Wuxuu dhahoobaa le naagta waa i dhibtay, macnaha gurigana ayadaa tabaxoos aan xoog uma saarin. Haa, marta ani fur ma dhihi tiri, asigoo tu furaa hadduu dhaha diyaar, markaas fur waa dhahaa, laakiin asigiiba naagta inaa wax ka hadlaysay oo xanaaqsay oo ii sheegaba, laakiin naagtii fur ani ilaa ma dhihi tiri. Walaalka saasoo iigu jawaabay. Ee waxaan ku dhahay ninka guriga iga saaraa dhaa walaalkii, aan meelaha aadamaha qaan ninka nin oo iqabo ahaa, dantii daruuftaa shalay u mehersaday ayaa meesha yaalaa dhahay, gurigoona iga soo saaraan dhahay. Ani been ma sheegaya, qofaa guri iga saarin oo iga saara ma dhahayaan eri, oo iga saaraa eri gurigii, ma fahanta? Oo iga soo saaray intuu i qabiyo inta maalin aan ku mehersanayna lacag ma i siinayn baa dhahay, ma fahmay? Lacag ma i siinayn. Marka waxaan dhahay walaal, ani been makuu sheegaayo. Marka waxaan dhahay hadduu xataa dhihi ayaa iri waa furaa, hadduu dhihi waayo xataa adiga maa dhaadidaa iri gabadha fur, maadaama gabadha guriga iga soo saaray ku dhoosaaye, qolta uu iga soo saaray ku leedaaye.